Cabdifataax ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu furay gabadha lagu magacaabo Miss Unsi oo canug u dhashay iyadoo umul ahayd. Arrintan ayaa dadka aad uga nixisay, maadaama ay gabadhan ku jirtay ama ay ku jirto xilli umul, xilligii umusha oo aysan u qalmin in la furo. Balse Cabdifataax ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xooggan oo ay u geysatay, islamarkaana jirkiisu weli ay ka muuqato. Furiinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadlahayay in Miss Unsi ay cuntay ama cabtay sunta iyadoo life ku jirtay, waxaana la sheegay xilligaasi in ay walac ahayd, balse kadib isbitaal ayaa la dhigay waana ay dhashay. Cabdifataax lama yaqaano waxa ku qasbay in uu furo gabadhaasi, maadaama ay labadooda yihiin laba lamaane oo aad isku jecel, markaana dhibaato xooggan isla soo maray. Labadani ruux waa Cabdifataax iyo Miss Unsi ayaa waxaa laga bartay Ridwaan Isaaq, halkaas oo ay ka soo muuqdeen islamarkaana jaceylkooda halkaasi ku soo bandhigtay, iyadoo saameyn xooggan ku yeeshay kadib baraha bulshada, iyadoo la sheegayo in arrintan ay sameynayaan ay tahay inay views ku raadinayaan weli.
Hadda waa intaas. Waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalin ka mari doono, Ilaahay ha u fududeeyo, iyo sidoo kale gacanta oo la geliyey biro aan lagu kalsoonayn inay wax u qabanayaan, maadaama laftuba ay burburtay. Marka waxaan weydiinay sababta ay lafta u burburtay, micnaha ma hal shay oo lagu dhuftayba mise waa baalka? Maya, maadaama uu suuxsanaa, micnaha wuxuu sheegay inay ahayd wax lagu qaraacay kasha birta, inay ahayd kasha birta ah ee badanaa dumarku xawaajiga waxaas, in markaasi in badan lagu celceliyey xaaladaasna, macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, like sida dubaha ama wax meel musmaar lagu qaraacayo kale lagu celceliyey, taasina ay keentay laftii marka inay burburto, meelo fara badan ay ka jajabto, oo de ayada dhanba isku laftiiba gacantaba ay isku rigaaxanto. Sidoo kale qaniyooyinka iyagu wax weyn ma aha dabcan, wax iska baaba'aya, laakiin korkiisa dhan waxaa qariyey qaniyooyin, waa korkiisa dhan, macnaha waa isbedelay, cilaan baa ma garanaysa adu inay korkiisa loo mariyay aad umalaysaa. Marka saasuu yidhi. Haddana labada dhalinyarada ah dhibka jira wuxuu albaabkooda uu soo xidhnaa, labadooda keliya ku noolaa, waxba lagama qaban karin. Derisku way maqleen qaylada, laakiin albaabkii baa laga furi waayey, ilaa marka dambe ay adigu raadiyaan Cabdifataax ehelkiisa oo yidhaahdaan ma garanayno, dee waxbaa qayliyaya, waxbaa buuqaya, gabadhii la diliyaa, wiilkii la dili, wax ilaa hadda xaaladda ma fahmayno, laakiin dagaal baa ka socda, nimay haddaa u dhowdiin u imaada. Deedna sidaas Cabdifataax lagu soo gaaray. Sidoo kale halkanna waxaa kaga taala xagtin oo maaragtay mindi ahaan ah, oo isagu sheegay markii uu soo baraarugay, macnaha markii uu maaragtay soo naaxay ayaa wuxuu arkay mindi halkan ka saaran buu arkay, deedna saasuu iskaga dhuftay, mindiduu iska dhuftayna halkan waxoogaa way sartay, laakiin adigu badbaaday, gudaha may isan u gudbin, halkan dhuunta aweeyey. Marka horta xaalka reerku halkaasu ma garanaysaa marayaa, laakiin sida kale reerku maasha Allah weli waa isqabaa oo wax khalad ama gaf ama in la kala fogaado ah weli ma uusan dhicin, sababtoo ah dee isna wuxuu ku mashquulsan yahayba xaaladiisu Cabdifataax ku mashquulsan yahay, wuxuu ku jiraa in dhibaato iigu filanay faraqan ku haystaa ayuu ma garanaysaa ku jiraa. Wiilkiisa sawiro unbuu ka arkay, sababtoo ah awood iyo tabar uu ku gaadho muusan lahayn, sababtoo Cabdifataax waxoogaa socodkaa dhibaya. Socodkuna wuxuu ka dhibayaa waa dhankan xiniinyaha oo jug ka soo gaadhay, oo weliba uu operation u ballansan yahay, la rabo in laga operationa si ma garanaysa xaaladiisu markaa isu bedesho, haddii dhiiggaa fadhiistay iyo waxaas adiga laga soo shubo ayay noqonaysaa. Iyo sidoo kaleba dee inuusan kaadidiina ceshan karin, markaa qof socon karaba ma aha. Sidoo kale socodkuna uu dhibayo, macnaha socod dheer dee in garbaha laga hayo moodo, maanta dhan qof garbaha laga haynaya malaha. Hadday ugu fududaato uu damco inuu soo arkana, ay noqonayso in wheelchair lagu riixo, oo socodka dhanba hadda uusan suurtagal ahayn inuu maaragtay socdo Cabdifatax markaas. Marka xaaladda uu ku sugan yahay waa taas. De walaalkeen waxaa laga yaaba dad badan inay iska jecel yihiin inay xaaladiisa ogaadaan, dar Ilaahayna u jecel yihiin, jecel yihiinna inay ogaadaan. Marka xaaladda Cabdifatax waa halkaa. Okay, haddii macnaha team Xan Jacayl tooda aanu dib usii yaro galnana, waanu wareysano, waxaanu nidhi maxaad geysatay, waan ku nidhi ma gabadh baad guursatay, maxaa isbedelay? Haddii aad guursanayso Cabdifataxow, intay gabadhani dhalaysa iyo waxaas iyo xaaladda maxaa u dejin weyday xilligan, maxaa barasharka? Maya buu yidhi.
Waa iska xaalad family buu yidhi. Macnaha wax uun dee malo ama la iska malaysan karo ama la moodsiin karo ma ogi, ilaa hadda wax cad oo cid igu haysa ma jirto, anna wax tallaabo ah oo aan gediyey maba jirto buu yidhi. Sababtoo anigaba xaaskaygu xaamilo tahay, xaamilo waa iska garanaysaan, iyo dhakhaatiirta Nairobi iyo talow ma operation ba, talow ma dhalmo caadiya waa. Macnaha nin dhalinyaro oo Nairobi jooga waa dareemi karnaa. Raggu wuxuu ku qooqaa inuu wax hayo, maaragtay, wax hayn fiican. Siiba marka gabadha koowaad aad guursanayso iyo marka aad talabaad guursanayso, xaalku waxa uu ka adag yahay marka aad guursanayso tan labaad, sababtoo ah waxay ku leedahay adigoo xaasla ah ayaan rabaa inaan ku qaato. Sidaa darteed de waa inaad wax badan waa inay kaa baxaan. Marka that's way loo yidhi mar walba waxaa guursan kara ninkii awooda ama nin hanti haya. Marka wuxuu yidhi gurigana kamamaan soo bixi jirin, anigu xaafadaydaasaan iska joogay, iyadaa suuqii ahayd, meelaan ka sheekeeyo, meelaan ka kaftamo, meelaan asxaab kala hadlo, waxaas intaas dhan taleefonkayga ayuunba ahayd, guriga kamaana soo baxayn. Marka dee aan ku guriga maxaad uga soo bixi weydo, maad iska soo baxida caadiga, waqtigaaga iyo jawigaaga maaha haddaad guursatay inaad guriga fadhi. Marka wuxuu yidhi anigii waxaa ku heshiinay, wadaadayda ayaa heshiis iyo agreementaba kala saxeexanay in muddo ah inaan guriga laga soo bixin. Taana anigu kolley fahmi waayey qaabkii u dhacday, laakiin hadda reerkaas kolley waa reer dhisan. Waxoogaa waxaanu isku daynay inaanu heshiis iyo araare iyo waxna galno, laakiin waxoogaa familiga taasna waxay dhaheen de ninkan hadda xilli xaaladaa lagala hadlo horta ma jiro, bal horta marka hore xaaladiisa lala tacaalayaa, kadib unba arrinkaasi gaadhaya, dad imika waaba qof xanuunsan. Marka anaguna waan isku xishoonnay arrinkaa, ma aanaan gelin, halkii baanu ma garanaysaa kusoo koobnay. Marka waxa weeyaan xaalku anyway waa intaas, hadal iyo dhammaan intaa kadib anigu ma hayo wixii dambe ee kusoo kordha. Saaxiibkan kolley waa idinla soo socodsiin doonaa, mar walbana waa u tegi doonaa, waan u sheekayn doonaa, maadaama uusan ahayn dee qof socsocon kara ama meelo aad aadi kara. Insha Allahu tacaala sidaas ayaan isku dayaynaa. Marka aad baa umahadsantihiin walaalkeen. Marka duco idinka rabaa, runtii waxaan idinka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan qof walba inuu Ilaahay dee u boogadhayo, maaragtay dhibkaas dee uun kasoo gaadhay. Hadda waa intaas. Waxa weeyaan xiniinyaha oo uu qalin ka mari doono, Ilaahay ha u fududeeyo, iyo sidoo kale gacanta oo la geliyey biro aan lagu kalsoonayn inay wax u qabanayaan, maadaama laftuba ay burburtay. Marka waxaanu weydiinay sababta ay lafta u burburtay, micnaha ma hal shay oo lagu dhuftayba mise waa baalki? Maya, maadaama waan suuxsanaa, micnaha wuxuu sheegay inay ahayd wax lagu qaraacay kasha birta, inay ahayd kasha birta ah ee badanaa dumarku xawaajiga waxaas in markaasi in badan lagu celceliyey. Xaaladaasna macnaha in badan dee saas loogu celceliyey, like sida dubaha ama wax meel musmaar lagu qaraacayo kale lagu celceliyey, taasina ay keentay laftii marka inay burburto, meelo fara badan ay ka jajabto, oo de ayada dhan ba isku laftiiba gacantaba ay isku rigaaxanto. Sidoo kale qaniyooyinka iyagu wax weyn ma aha dabcan, wax iska baaba'aya, laakiin korkiisa dhan waxaa qariyey qaniyooyin, waa korkiisa dhan macnaha waa isbedelay, cilaan baa ma garanaysa adu inay korkiisa loo mariyay aad umalaysaa. Marka saasuu yidhi. Haddana labada dhalinyarada ah dhibka jira wuxuu albaabkooda uu soo xidhnaa labada.